Dhalinyaro, waxay ahayd 4 sano ka hor markii aad ii timaadeen idinkoo markaa ibidaya inaan idinla wadaago waayo aragnimadayda aan u leeyahay ururada dhalinyarada, maadaama aan ka mid ahaa dadkii aasaasay ururka Havoyoco, oo isaguna imaka dhowaan 30 sano uu dabaaldegi doona, oo habeenkaan dib u yaraan doono raggaygii markaa aasaasay. Mubaarak baan aanan da ahaan kabay aada uga yarayn markii ururkan aasaasayey un baanu la ekayn. Alxamdulilah in ururkii 30 sano jiray. Marka idinkoo waayo aragnimada ay bidaya baa ii timaadeen, aniguna markaa maayar maan ahayn. Maalintaa waxaynu isnidhi in urur la sameeyaa way fududahay, laakiin in laga midho dhaliyo oo guul laga soo hooyaa way adag tahay. Waxaan maalintaa idinku idhi, u xasuustaa Mubaarak, waxaan ku idhi haddii aydaan u adkaysan karayn jidka dheer idinka horeeya, waxba urur ha samaynina, si aydaan nooga niyad jabin, iska daaya. Haddaad saa adkaysanaysaan oo jidkaa dheer mari karaysaan oo samri karaysaan, ururka inoo sameeya. Waxay yidhahdeen waa samraynaa, jidkaa dheerna waa maraynaa, waanu adkaysanaynaa, insha Allahu tacaalana waxaan ku tusaynaa bay yidhahdeen annagoo aan baabiin. Marka waa ii farxad inaan 4 sano oo joogto ah inaan usoo taagnaa adkaysigiinna, guushiinna iyo maalinba baahi magaaladan iyo dalkan taalla inaad wax ka qabataan oo weliba wax uga qabanaysaan si dareen leh. Dadku markay shaqada qabanayaan waa cid iska yeelyeelaysa iyo cid dareen hagayo oo dareen wado. Markaa dad dareen wada ahaydeen runtii, aniga waa aniga macallin ii ahaydeen, i dhiiri gelinayseen, i qushuuc gelinayseen shaqada qabanaysaan iyo sawa qabanaysaan. Waxaa iyaduna dee markaa Ilaahay qadarkii ah waxaynu soo halganaba inaad idina weli dadaalkii wadaan, aniguna markaa magaaladan aad ka shaqaynaysaan maayar aan ka ahay, haddana aynu iyadii isku kaashanayno oo imika halkan sidii ka muuqatay aada guddoomiyaha 26-ka Juun aad la xaadhayseen degmadii, maanta ugu dambaysayna aada nala gurayseen qashinkii oynu imika mar dhoweyd galabta uun aynu soo gabagabaynay. Iskaashanayno, gamcahana isu haysano inaynu ka midho dhalino, inaynu dadkeenna iyo dalkeenna u shaqayno. Innaguna mar walba waxaynu nahay kuwa dadkooda u shaqaynaya ee dadkooda u adeegaya. Waxaa iyaduna xusud mudan runtii dadkeenna dhimarka wax ka qabaa oo bisha barakaysanee Ramadaan dhib fara badan muta, maadaama ay hudheelo ku tiirsan yihiinoo wax yaray cunaan hudheelada hambadooda iyo waxa soo hadha la siiyo. Markii hudheeladii la xidho markaa dee inay gaajoonayaan dareenkaana ma leh. Markaa in loo maarata u kacdeen waan idin arkay oon kushinkiina idinkoo u karinaya, idinku lacag intaa ururiseen dabaaqiin umaydaan qaban, laakiin waxaan soo arkay idinkoo idinku u shaqaynaya oo cuntadii u karinaya oo markaa oo haddana sooman oo markaa dhammaysaan haddana qaadaya oo haddana u geynaya. Waxaan usoo joognay idinkoo dadkii ololaa u labisaya. Waxaan usoo joognay idinkoo carruurtii yarareyd ee ku dayacnayd streetkeenna iyo sekadaheenna wax taraya. Arrintaasi waxaa samayn kara uun qof muwaadina oo dalkan jecel oo dadkan jecel oo Ilaahayna uu siiyey hibo iyo dareen iyo jacayl aanu qofna siin. Aad iyo aad baan markaa 40 sannadood ee soo halganteen ee anigana i taabanaysa, qof kastoo damiirlana taabanaysa, inaan idinku hambliyo guulihii aa gaadheen. Waxaan uun idinka codsanayaa inaad samirtaan oo u adkaysataan. Waxaynu ku nool nahay dal dadka wanaagsan ee wax qabanaya la dhaliilo. Waxaa laga yaabaa in laydinku idhaahdo bal kuwan eega, way dan seegeen, ma iska shaqo tagtaan, maxaa idinka galay dadkan idinka iyo wax la halmaala. Haddaad se u adkaysato oo aad u dhabar adeegto, hubaal waxa ah inaad 30 sano ka bacdi, sida Hafayokuba ay dhowaan August 23-keeda u dabaaldegi doonto 30 sano, inaad u dabaaldegto. Mubaarak iyo walaaladiina iyaga oo annagana laale ogo madaxa oo dalkan sideedabana waan midhkaa waan xusayaa. Siyaasi waxaa ku fiican inuu noqdo qofka social worker dhaba soo noqda ee u soo gaajooda dalkan, ee shaqo soo qabta, ee iska ilaaliya waxa yara dadka yara masaakiinta loogu dhiibo. Marka idinkuna dee idinkoo siyaasiyiinta madaxa iyo ururkii oo cafaariigsi oo shaqaynaya oo dhalinyaro kale ay maamulayso, sida aniguba imaka Havoyoco almost 8, 10 years maan arag xafiiskooda. Habeen maalin dhowdun baa clip layga duubo. Waan runtii markaan xasuustay, aan xasuustay xilliga aan bilownay, aad baan u yara maaragtay qiiro weyn baa gashay. Marka idinkana saasoo kale aan idiin filayaa 100 sano, 30 sano Ilaahay cimrigaa idiin daayay. Somaliland halka ugu dambaysa, dhalinyaroy, idinkaan idila hadlayaa, waddankan idinkaa iska leh. Xogaa yaroo dhowr dad wejiyo badan laba inagu dhex jira. Hadduu maanta inaga xumaadana, kuwa ugu daran uu ka xumaanaya idinka weeye. Waddankiina yar ilaashada, ku fara adeega. 30-kaa sannadood aynu dhex taagnayn Inta dee aan yaraayan maaragtay maalintaan dee mas-uuliyadda qaaday, maalinta Havoyoco ka aasaasay bay ahayd. 17 sano jirna waan ahaa. Ilaa maanta nabad iyo wanaagga dalkan baan ka shaqaynaynaa, waayo mustaqbalkayagaa sidaa ahaa. Idinkana mustaqbalkiinu waa nabadda weeye. Nabadda inaa ilaashataan oo ku fara adeegtaan ayaa laydinka baahan yahay. Idinku inaa isjeclaataan baa laydinka baahan yahay. Qabiilkii qoloqolada inaa iska daysaan baa laydinka baahan yahay. Inaad tusaale u noqotaan kuwa idinka yaryar ayaa loo baahan yahay. Walaalayaalow, dalkeennan waxaynu haysanaa dal qurux badan oo dal la midi aanu jirin, oo haddaynu Ilaahay ku sugno nimcadiisa dambe inoo dambaysa dhammaantiin aan ka wada dhergi doono. Aan ku fara adeegna insha Allahu tacaala, aan isjeclaano. Walaalkeenna inaga yara cadhooda, walaalkeenna wax yaro tabanayana, insha Allahu tacaala isagana gonda waan u maarata waa u dabcinaynaa, waa baryaynaa. Nabadaasaynu ku wada fara adeegaynaa, dalkeennana waa wada dhisanaynaa. Cafaariigsina waxaan leeyahay, dalkan kuwa dhisayaa tihiin, shaqadii ugu wanaagsanayd baa haysaan. Innaguna de waa iskaashanaynaa. Dowladda hoose idinka weeye, annaguna idinkaanu nahay. Innagoo gamca haysaysanaynu halkaynu u soconno insha Allahu tacaala gaari doonaa. Waan idinla joogi lahaa, waa mudan tihiin, laakiin haddana martidii kale book fairka inoo joogtay baa iyagana dee imakaanu ka soo wada baxnay qashinkii magaaladaanu maanta nadiifina, alxamdulilah. Marka haddana halkaasaan tegaya, haddana kooxdeydii basketka ciyaaraysa. Marka waa inaan intaba isu wada maraa, waa mas-uuliyaddeydii. Marka aad baan idin jecelahay, waan si idinka tegayaa, waana ka xumaa insha Allahu tacaala.